Beer ayaad leedahay, dalag ayaad rabtaa inaad soo saartid. Marka waxaad u baahan tahay inaad qiimeysid nitrogenka ku jira ciiddaada inta aadan abuurin dalagii kale oo aadan nitrogen aadan soo iibsan. Ileen waa ognahay muhiimadda uu nitrogenku ugu jiro wax soo saarka beeraha inuu kor u qaado. Marka videogan waxaan uga hadlaynaa arrimahaas, fadlan ka faa'iidayso.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idiin diyaarisay Farm Soomaaliya aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo si isa kuu dhaafin video kasta oo aan soo dhigno kanaalkan, una gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed si uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.
Kusoo dhow videoga labaad aan uga hadlayno qiimeynta nitrogenka ku jira ciidda. Inta aanan sheegin sida loo sameeyo qiimeynta nitrogenka ciidda beeraha ku jira, horta maxay tahay sababta ay muhiimka u tahay inay ciiddu noqoto mid caafimaad qabta oo nafaqo badanna leh? Midda ugu weyn waa inay ciiddii tahay meeshii dalagii uu ka heli lahaa nafaqada kuna kori lahaayeen. Haddii marka dalagii uu ka helo nafaqo fiican iyo nitrogen fiican, hadduu ciiddii ka helo, wax soo saar fiican oo tayo leh ayay kasoo baxaya meeshii. Video koowaad waxyaabaha aan uga hadalnay waxaa ka mid ah sida ay muhiimadda u tahay in la abuuro geedaha la yiraahdo legumeska sida digirta, maadaama ay kuu sahlayaan inaad ka maaranto inaad mar kasta aad dalagii ku shubto nitrogen aan dabiici ahayn oo suuqa kasoo gadato. Waxyaabaha kaloo uga hadalnay waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay maadaama maadada dabiiciga ah ama organic matterka in lagu koriyo ciidda ay faa'iido badan u leedahay, sida waxaa la yiraahdo green manure oo kale oo ay nafaqo dalagyada dambe ka helayaan. Taasna waan ka hadalnay. Faa'iidooyin badan ayaana ku jira maadadaas dabiiciga ah, sida aad ka arki doonto videogan aan hataa hadda ka sheekeynayno. Waxaan kaloo sheegnay inay jiraan noocyo badan oo nitrogenku dalagii uu qaadan lahaa uga lumaan ciidda, oo hadhow markaad qiimeynaysid lagaa rabo inaad xisaabta ku darsatid. Waxyaabahaas ay uga lumaan waxaa ka mid ah immobilization, leaching, denitrification. Marka lumista noocii nitrogenku dalaggu u baahnaa waxaa saameyn ku yeesha sida aad u maamusho biyaha. Marka waraabka biyaha si fiican inaad u fahanto, u maamusho, aad ayay muhiim u tahay. Marka hore ayaa usoo aragtay sida uu nitrogenku ciidda uga lumo iyo sida uu kusoo galaba. Waxaan kaloo u baahannahay sidii aad u qiyaasi lahayd nitrogenkii ciiddii ku haray inta aadan abuurin dalaga soo socda. Maxaa yeele waa muhiim inaad qorshe u samaysid nitrogenkii dalagu kala baxayay ciiddii. Haddana aan eegno nitrogenka dalagu kala baxayay ciidda. Dalaga ku korayaa ciidda wuxuu u baahan yahay nitrogen. Nitrogenkaas uu kala baxay ciiddana waa inaad beddeshaa oo aad wax kale ku beddeshaa, ilaa nitrogenkii ma wada lumin, qaar ayaa waxa qaatay dalagii. Marka waa muhiim inaad qorshe u samaysid nitrogenkii dalagii kula baxay ciidda inaad beddel u samaysid. Tablekan haddaa fiirisid, waxaa ujeedaa in dalagyada kala duwan ay kala baxaan nafaqooyin kala duwan, oo qaar aad ayay waxay ugu baahdaan inay potassium la baxaan, qaarna waxay aad ugu baahdaan inay la baxaan nitrogen. Laakiin dalagyada intooda badan waxay aad ula baxaan waa nitrogenka. Tusaale ahaan, haddii aad fiirisid qabadigoo kale ama wheatka, 5 tan hectarkii hadduu soo saaro wuxuu kala baxaa ciidda ilaa 80 kilogram oo nitrogen ah. Basasha wuxuu kala baxaa ilaa 72 kilogram oo nitrogen. Cauliflowerka oo kale haddaa aragtid, nitrogen aad u badan ayuu u baahan yahay, 129 ayuu kala baxaa. Saas marka waxaa u arkaysaa in dalagyadii aad abuurtay ay nitrogen aad u fara badan kala baxayaan ciiddii, loona baahan yahay in la bedelo. Cawska oo kale haddaad fiirisid, dad badan waxaa laga yaabaa markay cawska abuuraan inay fududaystaan oo aysan nafaqa siin hadday xoolo ku korinayaan ama ay rabaan inay xoolo u jaraan. Laakiin waa ujeedaa in cawska oo kale uu u baahan yahay nafaqa aad u fara badan, ha ahaato nitrogen ama ha ahaato potassium. Dabayaaqadii 1940-miyadii, tijaabada carrada waxay noqotay dhaqan muhiim u ah nafaqooyin kala duwan in lagu shubo inta la sameeyo waxa la yidhahda soil testing, oo ciidda la tijaabiyo oo shaybaar lagu soo baaro. Haddii ay sidoo kale ay ka dhiman tahay lime oo pH uu sarreeyo in lagu shubo, aad ayay kor ugu kacday. Waxaana keenay isticmaalka cagafka oo aad u batay, taasoo keentay in dhul weyn wax lagu abuuro. Sidoo kale bacriminta nitrogenadoo kale in lagu shubo beerihii oo wax soo saar fara badan ay yeesheen. Maadaama marka geedihii wax soo saar badan ay yeesheen oo nitrogenkii markii lagu shubo uu si fiican usoo baxay, waxaa dhacday in nafaqooyin kale sida phosphoruska iyo potassiumka oo kale ay hoos u dhacaan. Sidaas darteed ayaa waxaa la sameeyey laabo badan oo lagu baarayo phosphoruska iyo potassiumka ciiddii ka dhammaaday ayaa la sameeyey. Marka tijaabooyinkaas carrada lagu sameeyo si ballaaran ayaa loo aqbalay inay tahay qalab aad u qiimo badan oo beeraha wax badan kusoo kordhiya, heer dhaqaale oo wanaagsan In nafaqooyinkii loo siiyo. Maxaa yeelay waxaa dhacaya haddii aan potassiumka iyo phosphoruska ciiddii ay ka maqan yihiin, nitrogen kasta ood ku shubtaa saameyn fiican ma yeelanayo oo sidii la rabay ma noqonayaan. Marka nafaqooyinkii o dhan waa in lagu shubaa oo kala duwan, laakiin isku si looma baaro. Marka adduunyada aad ayaa waxaa loo adeegsadaa in ciidaha la baaro bacriminta ku jirta iyadoo la adeegsanayo laababka. Weliba waxaa si gooniya loo baaraa phosphoruska, potassiumka iyo mararka qaar manganiiska, copperka, zinc iyo iron. Laakiin isaga nitrogenka wuxuu uga duwan yahay inta badan shaybaar laguma baaro ee waa la qiyaasaa. Sababta loo qiyaasayo marka waxaa ka mid ah in nitrogenku uu yahay mobile, oo laga wado in maaragtay uu si sahal ah uu ama nitrate ku noqdo ama ammonium ku noqdo ama uu ku noqdo mid hawada gala inta bacteriyadu denitrification ku samayso. Marka sidaas darteed isbeddelkiisa ayaa aada u badan. Marka inuu si qiimo leh oo dhaqaalihii kaaga baxayay oo soil testingka aad ku sameynaysay isma keenayso, sababta waxaa laga yaabaa haddii aad 2 bilood ka hor aad tijaabada ka qaado, xilligii aad dalagii abuuri lahayd isbeddel ayaa ku dhacay. Marka sidaas darteed nitrogenka inta badan isaga waa la qiyaasaa ee soil testing laguma sameeyo. Waxyaabaha bedeli karana waxaa ka mid ah sidii aad u maamushay, sidaan hore u sheegnaba, biyihii ama roobkii saa'idka ah yimid. Marka inkastoo ay jiraan tijaabooyin iyo shaybaaro sameeya tijaabada nitrogenka, haddana qiimo ahaan iyo dhaqaale ahaan isma keenayo sida aan sheegnay. Marka beeraley badan waxay sameeyaan qiyaas habaysan iyagoo aan ka badinayn oo intii ay ciiddooda u baahneedna aan dhaafinayn kana yaraynayn. Laakiin dabcan potassiumka iyo phosphoruska oo kale waa muhiim in shaybaar loo isticmaalo si loo ogaado inta ku jirta ciidda. Kuwaasna insha Allah mar gooni ayaan ka sheekayn doonaa. Marka qaabkee loo sameeyaa qiyaasta ama qiimeynta ciidda ku jira nitrogenka uu kala bixi karo? Sidee loo sameeyaa? Ilan sidaa soo aragtay, nitrogenka ciidda ku jira xididkii geedka uu gaari lahaa wuu dhaafaa mararka qaar, isagoo kala aadaya meelo kala duwan. Marka haddii aad beeraley tahay, waxaa la rabaa inaad qiimeyn kartid nitrogenka ay ciiddaadu sii karto xilligaas aad wax abuureysid, dalagga aad abuureysid inaad qiimeyn kartid. Wadamada qaar marka waxay sameeyaan buugaag ay ku qoran yihiin talooyin bacriminta beeraha ku saabsan ee beeraleydu ay ka qiyaas qaadan karaan nitrogenka ciiddooda ku jira. UK oo kale waxay leeyihiin buug la yidhahdo RP209 oo lacag badan iyo waqti badan ay ku baxday oo wasaaradda beeraha waddankan ay samaysay khaas ahaan. Waxaa ku qoran buuggaas sidii ay beeraleyda ama dadka la shaqeeya ay u qiimeyn lahaayeen nitrogenka ku jira beertooda. Ilan waynakii sheegnay in badanaa nitrogenka shaybaar laguma baaro sida nafaqooyinka kale. Qaabka marka beeraleyda UK u dabaqaan ama ay u xisaabiyaan nitrogenka beeraha iyadoo la isticmaalayo buuggan lagama hirgelin karo Soomaaliya, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaan ku kala duwannahay, ciid ahaan ha noqoto, waxyaaba aan abuurno ha noqoto iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waxyaabaha qiyaasta lagu saleeyo marka nitrogenka ciidda uu siin karo dalagaaga abuuri laheyd, waxaad ka fiirinaysaa tallaabooyinka soo socda. Haddii marka aad adigu isbeddel ku samayn karto tallaabooyinkaas, waxa ugu wanaagsan oo aad ka bedeli karto ayaa la rabaa inaad ka bedeshid, si mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba nafaqada ama nitrogenka ku haraya ciiddaada oo dalaga kale uu siinayo uu u bato. Tallaabada koowaad marka oo aad ku qiimeyn karto nitrogenka ciiddaada ku jira waa inaad aqoonsataa ciiddaada nooca ay tahay. Marka si taxadar leh waa inaad u baartaa ciidda nooca ay tahay beertaada, maxaa yeelay qadarka nitrogenka beerta lagu shubayo, ama ha ahaado mid saxaro ah ama mid warshad soo samaysay, waxay ku xiran tahay ciidda nooceeda. Sidoo kale ciidaha kala duwan waxay kala cesho og yihiin nitrogenka. Haddii aad sawirka fiirisid, waxaa ujeedaa ciidda kaleyga ah ama dhoobeyda ah leachingka ay ku samaysaa isku heer ma ahan midda bacaadka ah. Ciidda bacaadka ah oo kale 43% fertilizerkii lagu shubo oo kale waxaa laga yaabaa inuu lumo, meesha ciidda dhoobeyda ah laga yaabo inuu 10% kaliya ay lunto. Marka sidaas darteed ayay muhiim tahay inaad ogaatid ciiddaadu nooca ay tahay iyo khasaarada ay keeni karto. Waxaan kaloo ognahay in Soomaali badan ay ciiddooda bacaadka ah hadday u dhowdahay ciid dhoobey ah ama ay heli karaan ciid dhoobey ah inay ciid ku shubaan oo dhoobey ah. Marka faa'iidooyin ma leedahay? Haa, faa'iidooyin badan ayay taas leedahay. Tusaale ahaan ciidaha aan qoyin, ciida waxaa jira non wetting la yiraahdo, aan qoyin oo bacaad ah oo dhib badan in la waraabiyo. Ciidahaasoo kale waxay u sahlayaan inay noqoto mid qoyada. Sidoo kale biyahaynta liidata ee ciidda bacaadka ah kor ayay u qaadaysaa. Sidoo kale waxay u sahlay, sida aad ku aragtay qoraalkii aan soo aragnay, in nitrogenka iyo nafaqada ay ceshanayso ciidda dhoobeyda ay ka badan tahay midda bacaadka ah. Waxyaabaha kaloo laga faa'iidayana waxaa ka mid ah nidaam guurka dabaysha oo ciiddana way yaraataa. Laakiin ciidda kaleyda ah ma ahan mar kasta inay tahay mid madow ah oo midabyo badan ayay leedahay. Wadamada qaar oo kale oo qalabka haystaa waxaa laga yaabaa inay jirto ciidda hoose inay tahay ciid kaley ah, midda korena ay tahay bacaad. Marka waxay sameeyaan midii hoose ayay soo qodaan, ay kala soo baxaan qayb ka mida beerta oo qaybtii kore ay ku shubaan si ay ciiddii bacaadka u bedelaan. Marka tallaabada koowaad ee aqoonsiga ciidda nitrogenka waxaan ku ogaanay in haddii ciiddu bacaad ay tahay aadan nitrogenka hal mar ku shubayn ee aad dhowr jeer oo kala duwan aad ku shubayso, u kala qaybinaysid si aysan hal mar u dhaafin ciiddii oo markaasoo waraabisaba uusan hoos u aadin, oo aad u kala qaybisid xilliyo kala duwan. Laakiin ciidda bacaadka iyada laftigeeda wada khasaare ma ahan oo faa'iidooyin ayay iyaduna leedahay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah baaritaan oo lagu sameeyey ayaa muujinaya in ciidda bacaadka ah haddii nitrogenka lagu shubo ay u sahlan tahay dalagyadu inay ka faa'iidaystaan markii loo barbardhigo ciidda dhoobeyda ama kaleyda oo kale. Taas waxay muujinaysaa in haddii si fiican loo fahmo ciidda bacaadka maamulkeeda iyo biyaheeda iyo nafaqaynteeda in si fiican looga faa'iidaysan karo. Oo tusaalahan wuxuu ku tusinayaa in ciidda bacaadka 70% ay si hufan ama sahlan ay uga qaadan karaan dalagyadu nitrogenkii, meeshii tii kaleyda ahayd oo kalena 60% ay tahay. Tallaabada labaad oo aad sidaa u qiimeyn lahayd nitrogenka ku jira ciidda waa inaad aqoonsataa dalagii hore iyo saameynta uu ku yeelanayo nitrogenka. Badanaa marka inaad aqoonsato dalagii hore waa mid sahlan, laakiin waxaad u baahan tahay caddayn sababta loogu baahan yahay inaad ogaato dalagii ka horreeyey kan aad hadda abuurayso saameynta uu ku yeelanayo nitrogenka dalagga ama ciidda ku haray. Waxaa jira waxa la yidhaahdo residual soil nitrogen oo ah xaddiga nitrogenka aan dabiiciga ahayn ee ku hara ciidda dhammaadka xilliga koritaanka dalagga la goosto. Markii dalagga la goosto, nitrogenka aan dabiiciga ahayn oo ku hara ciidda ayaa waxaa la yidhaahdaa residual soil nitrogen. Sababo kala duwan oo badan ayaa keenaya in marka dalagyada kala duwan ay ku reebaan residual soil nitrogen kala duwan inay ku reebaan ciidda. Dalagyadaas saddex ayaa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa high residual nitrogen vegetables ama khudaaro nitrogen sarreeya leh. Kuwaas waa khudaaro ku reeba ciidda nitrogen sarreeya. Waxaa ka mid ah dalagyada caleentooda la cuno oo nitrogenka badan leh, sida kuwa familka brassica cropska, sida cabbageka, brusselska iyo cauliflowerska. Geedahan waxaa lagu yaqaanaa markii si fiican ay u koraan inay qadar badan oo caleentoodii ah oo burburtay ay ku noqoto ciidda. Waxaan kaloo soo aragnay in ay nitrogen fara badan ay ka qaataan ciidda. Marka caleentii burburtay oo ku noqotay ciidda ayaa waxay ku celinaysaa nitrogen aad u fara badan. Haddii aad fiirisid marka tableka, waxaa arkaysaa tusaale ahaan in cauliflowerka uu ciidda ka qaadanayo nitrogen aad u badan. Marka haddii aad caleentii intii aad iibisay maahana intii kale ay ku noqoto, waxaa dhacaysa in nitrogenkaas oo dalagga ka dambeeya uu ka faa'iidaysanayo haddii maamul xumo aysan ku dhicin oo nitrogenkii ciidda looga tegay uusan lumin, uusan khasaarin. Dabcan nitrogenkaas si dalagga dambe u qaato maadadii dabiiciga ahayd waa inay burburtaa oo mineralization uu ku dhacaa oo ciidda ay ka mid noqotaa. Midda labaad waa dhexdhexaad qudaar la yiraahdo oo nitrogen dhexdhexaad ah ayay uga tagaan ciidda. Dalagyadaas marka waxaa ka mid ah lettuceka iyo leekska oo kale. Labadaas oo kale waxay ku reebaan caleen dhexdhexaad ah oo aan gaarin kuwii hore oo kale nitrogen ahaan. Midda saddexaadna waxaa la yidhahdaa khudaarta nitrogenka ka haray uu yaryahay. Khudaarahaas marka iyaga waxay ku reebaan nitrogen aan aad u fara badnayn sida basasha, radishka. Khudaaraha marka noocaasa caleentooda iyo xididkooda wixii ku haray ciidda ayakuna waxay uga tagaan nitrogen ay dalagga dambe ay ka faa'iidaysan karaan, laakiin yar. Marka taas waxaa ka fahantay haddii dalagyada nitrogenka fara badan ku reebaya beertaada aad wax badan hore ugu abuurtay, weliba 12kii bilood oo lasoo dhaafay, waxaa uga talagelaysaa inay ciiddaada ay ku jiro nitrogen ka fiican marka aad dalagyada kale ku abuurto sida basasha oo kale. Marka tallaabada labaad waxaad ka fahantay haddii aad rabtid inaad nitrogen lacag la'aan ah, lacag la'aan maahan ilaan markii hore aad nitrogen ku shubaya, aad ku abuurto dalagga suuq fiican aad u heli kartid, caleen iyo organic matter fara badanna uu uga tegayo beertii, faa'iido badan ayaa kugu jirta oo hadhow dalaggaas dalagga ka dambeeya wuxuu ka helayaa nitrogen ka badan kuwa kale. Tallaabada saddexaad si aad u qiimaysid nitrogenka ku jira ciiddaadana waa maxay heerka roobka ee beertaada. Marka tallaabadan waxaan uga hadlaynaa saameynta uu roobka ama biyuhu ay ku yeelanayaan nitrogenka beerta. Sidaa darteed waa muhiim inaad taas ku darsatid markii aad qiimeynaysid nitrogenka aad ku shubi lahayd si dalagga soo socda uu wax soo saar fiican u yeesho. Halkan haddii aad fiirisid waxaa ujeedaa inay Soomaaliya leedahay cimilo aad u kala duwan iyo roob aad u kala duwan. Meelo waa saxaro oo 100 milimitir wax ka yar oo roob ah ayaa ka da'a, meelna waa dhexdhexaad oo 400 ilaa 600 milimitir ayaa ka da'a oo semi arid ah, meelna waa meel ilaa 1200 milimitir gaaraysa sanadkii, oo laga yaabo in 2 bilood ama 3 bilood roob saa'id uu ku da'o oo nafaqadii o dhan hoos geeyo. Marka meelahaas kala duwan isku si uma qiimeynaysid nitrogenka ku haray.
Ilan waa anagii sheegnay qaar ayaa hoos aadaya oo ciidda hoose aadaya ama inta biyo dhex fariistaan ayay ku lumaysaa sidaas. Laakiin baaxadda khasaaraha ee nitrogenka ciidda ka lumaya wuxuu ku xiran yahay dhowr shay. Horta kow, biyihii waa inay yihiin kuwo ka badan xadka ciiddu qaadan karto ama hayn karto, oo loo yaqaano field capacity, oo keena inay biyo dhex fariistaan beertii. Sidoo kale midda labaad oo laga fiirinayo xadka khasaaraha waa xilliga uu roobku da'ay. Haddii roobkii uu da'ay adoo 2 usbuuc ka hor ama 3 usbuuc ka hor, 4 usbuuc ka hor ku shubay nafaqada oo dalagii uusan qaadan, haddii uu roobku da'o markaas waxaa dhacaysa in nafaqadii qaar badan ay kaa khasaarto uusan dalagii qaadan. Laakiin haddii dalagii oo weynaaday oo wax yar u dhiman yahay gurashadiisii, roobkaa saa'idkaa u yimaado uu keeno beerta inay biyo dhex fariistaan ama biyo badan ay hoos u gudbaan, khasaaruhu wuu yaraanayaa markaas. Marka taasna waxay ku xiran tahay qaabka drainage-ka loo maamulo iyo nitrification-ka dhacaya. Marka sidaan sheegnay, soo saaridda dalagyada ayaa si aad ah kor ugu kacay 100kii sano lasoo dhaafay. Intooda badanna waxaa sabab u ahayd isticmaalka baahsan ee bacriminta kiimikada. Laakiin iswaafajinta bacriminta dalagga u baahan yahay iyo dalagga ma sahlana. Aan weliba waddankeenoo kale baaritaan aad u badan meelo badan oo waddan ka mid ah aan lagu samayn. Waxaad marka aragtay in dalagyada kala duwan ay u baahan yihiin nitrogenno kala duwan. Waxaa kaloo aragtay in ciidaha kala duwan ay saameyn weyn ku yeelanayso nafaqada nitrogenka. Sidoo kale waxaad aragtay saameynta ay biyuhu ku yeelanayaan nitrogenkii ciiddii oo ay u keeni karaan inay ka lunto. Marka tusaale ahaan haddii aan ku siiyo beeraleyda UK markay ka qiyaas qaadanayaan buugga RP209 markii la qiimeynayo nitrogenkii beertii lagu shubi lahaa iyadoo la raacayo tallaabooyinkii aan soo sheegno oo kale. Tusaalahan marka waxaan kugu tusayaa haddii qofku uu rabo inuu baali abuuro, beertiisuna ay taariikhdan hore lahayd, inta uu nitrogen ku shubayo. Marka haddii uusan abuurin khudaaraha nitrogenka sare leh sida cornflowerka oo kale, dalagii kan ka horreeyey uu sugar beet ahaa, dalagga la abuurayana uu yahay baali, saxrana aan hore loogu shubin, ciidda nuuceeduna uu yahay bacaad, nitrogenka lagu shubaya halkii hektar wuxuu noqonayaa 140 kiilo. Sidoo kale waxaan hore usoo aragnay dalagyada kala duwan inay ka qaataan nitrogen kala duwan, oo tusaale ahaan hore anaga usoo sheegnay kaaradkoo kale 54 kilogram oo nitrogen inay ka qaadanayaan. Marka dabcan nitrogenkaas waxaa la rabaa inuu meel ka yimaado. Intaan video kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah.